مركز الإصلاح لتعليم القرآن الكريم وعلومه waa markas online ah oo ay idiin joogaan macalimiin ku takhasusay Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, oo aad kala xidhiidhi kartid WhatsAppka nambarka aad ku arkaysid shaashadda. Haddaba fursaddan qaaligaa ka faa'iideyso, haddii aad tahay qof weyni, haddii aad u rabtid caruurtaadaba, idinkoo gurigiina jooga qaab online ah in la idinku dhigo Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Markaz Alislaax litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walba idin soo gaadho videogani. Runtii waxa weeyaan warbixin ka soo baxday joornaalo badan oo ay ka mid tahay Daily Mail, oo ah joornaal Ingiriisa oo maalmahan dambe aad iyo aad u haystay saaxadda. Runtii ilaa 2 cisho ayaan filayaa warkan in uu jiray oo aad iyo aad iyo aad trending uu ahaa, aada looga hadlayay. Arrinta tani waxa weeyaan shirkaddan waynu wada garanaynaa, Shein. Shein waa shirkad China laga leeyahay oo qaab online ku iibisa waxyaabo badan ay ka mid yihiin dharka, kabaha, Allah idin karaamo yeele ee, iyo shandadaha iyo waxyaabaha kale ee bulukaatiga amba accessoiraadka amba accessoryga, waxyaabaha sharaxaadaha guryaha, waxyaabo badan runtii ayay iibisaa. Haddaba Shein waxaa laga soo saaray warbixin ku saabsan oo meediyada oo dhan qabsaday, sababtaa Shein waa shirkad aada caan u ah. Waxay caan kusoo noqotay, weliba ay kusoo caan baxday inay iibiso oo qaab online ay ka iibsadaan dadku meel walba daafaha dunida ay kala joogaan, khaasatan wadamada reer galbeedka iyo wadamada Carabta aada looga iibsado dhar qurux badan, kabo iyo boorsooyin iyo waxyaaba noocaas oo aad iyo aad u wada qurux badan, oo weliba qiimahooduna aad iyo aad iyo aad u jabanyiin, qualitygooduna sareeyo. Laakiin waxaasoo dhan sir ayaa ku duugan amba ku qarsoon. Waxaa lagu leeyahay oo joornaalka Daily Mail lagu soo qoray in Shein alaabta ay samayso ay ku badan yihiin maadado chemical ah oo sun ah oo laga qaado kansarka iyo weliba madhalaysnimada, amba qofku inaanu wax dhalin ayay u sababtaa, oo markaa raximka amba macdanta ayay kaga dhacaa xanuuno sababaya inaanu qofku wax dhalin iyo weliba asarataan amba xanuunka loo yaqaano kansarka. Haddaba joornaalka Daily Mail ee Ingiriisku amba Ingiriiska kasoo baxa waxa uu sheegay in ay baadhitaano ku sameeyeen mas-uuliyiin amba rag culamo ah oo Kuuriyiin ah amba South Korea u dhashay, oo sheegay markaasi in Shein oo maaragtay leh qaab online wax ku iibiya iyo weliba meelo kale oo wax laga iibiyo amba meelo kale, websiteyo kale oo online in ay waxyaabahay sameeyaan ay ka baxsan yihiin wixii loo ogolaa, xadkii loo ogolaa ee aaminka ahaa ee isticmaalka waxyaabahaasi chemicalka ah ee halista ah ay dhaafsiisan yihiin amba ay aada uga sareeyaan intii loo ogolaa ee caalamkao dhan laga ogol yahay. Baaritaanada la sameeyey oo weliba alaab kala duwan lagu sameeyey oo Shein ay soo samayso, oo ay ka mid yihiin dharka iyo boorsooyinka iyo suunanka suunka dhexda lagu xidho iyo waxyaabo kale oo kasoo baxa Shein, waxaa la ogaaday maadado amba waxyaabo chemical ah oo laga qaado xanuunka kansarka ah. Intaa keliya maaha, laakiin weliba autismiga amba caruurta baahiyada gaarka ah ku dhalata ee autismka loo yaqaano ayay sabab u noqon karaan maadadaha chemicalka ah ee ku jira Alaabta iyo dharka iyo kabaha iyo waxyaabaha ay soo samayso Shein. Haddaba waxaa la yaab leh runtii in xanuunka autismigu amba baahida gaarkiihi ay aad iyo aad caalamka ugu soo badanayso, khaasatan wadamada ra'simaaliga ah ee reer galbeedka ah ee barwaaqa sooranka ah. Haddaba wadamadaasi waxaynu wada ogsoonahay dadku in ay dhaqaalahoodu ka ladan yahay wadamada caalamka koowaad amba caalamka saddexaad baan ka wadaa, oo iyagu caalamkii koowaad yihiin kuwan dhaqaalaha wanaagsan ee reer galbeedkiihii. Taasi inay sabab u tahay inay mar walba awoodi karaan dhar cusub, kaba cusub, waxyaaba noocaas qofku inuu iibsado halkaasi. Marka bacdamaaba wadamada reer galbeedka dadku ay awoodaan markasta inay dhar cusub, kaba cusub, waxyaabaha ay iibsadaan, Allah idin karaamo yeele, miyayna taasi kutusahayn markaasi xidhiidhka ka dhexeeya xanuunkan amba baahidan gaarka autismiga oo aada usoo kusoo badanaysa caalamka, khaasatan wadamada reer galbeedka, iyo weliba xidhiidhka u dhexeeya inuu mujtamacu yahay mujtamac ra'samaaliya, dadku ay wax u shoobin garaystaan, aad aada wax u iibsadaan? Haddaba haddii dharkii iyo kabihii cusbaa ee qofku soo iibsanayay iyo suumankii iyo accessorygii iyo waxyaabihii shirkadaha kala duwan ay sameynayeen oo ay ka mid tahay Shein ay keeni karto xanuunada kansarka oo aada usoo tarmaya, inuu qofku noqdo qof madhalaysa oo aan awlaad dhali karahayn amba maaragtay xubnaha taranka dhibaata kasoo gaadho, iyo weliba xanuunkan amba baahidan gaarka ee autismiga loo yaqaano oo aad iyo aad usoo badanaysa oo ah caruurta fahmadooda baahi gaara ka qaba. Haddaba waxaa xusid mudan joornaalkaasi inuu soo qoray xadka caadiga ah ee loo ogoliyey si caalamiya, caalamkao dham isku raacsan yihiin inay aamin tahay ee chemicalkaas xadka loo ogol yahay 400 oo goor inay dhaafeen markii Shein alaabta ay sameynaysay chemicalka ay isticmaashaa inta la ogol yahay inay 400 oo goor ay dhaafsiisantahay amba ziyaado ay ku tahay. Yacni laban laab maaha, saddex laab maaha, waa 400 oo goor oo ziyaado ah. Allahu mustacaan. Waxaa lagu leeyahay maadadaha chemicalkiihi waxa ay ka galaan jirka maqaarka caadiga ah. Alaabtii markaad taabatid amba dharkii markaad xidhatid amba kabihii, Allaha idin karaamo yeelay, markaa xidhataan amba suunankii, maadadahani waxa ay markaa dhex geli karaan maqaarka caadiga ah iyadoo nabaro ayna lahayn maqaarku oo maqaar caafimaad qaba ayay maadadani awood u leedahay in ay dhex gasho maqaarka. Maqaarkaasi markay maadadani ay dhex gasho, waxaa markaasi ay gaadhaysaa xididada dhiigga. Waa maadadaha chemicalka ee Shein dharka iyo kabaha iyo qalabka waxyaabaha iibiyaan oo dhan ku jira. Waxaa baadhitaanadaasi ay sheegayaan in ay halis tahay maadadahaasi, oo maadadahaasi ay ka mid tahay maadad la yidhaahdo alphthalates oo ah maado chemicala oo loogu talagalay in ay blastiga amba caagga ay jileec ka dhigto, ay jilciso. Waxa ay bedeli kartaa oo ay dhibaato ku keeni kartaa hormoonaadka jirka. Waxa ay sheegeen markaasi culimmadaasi baadhitaankaa sameeyey in beer kaba ah amba laba xabadood oo kaba ah, yacni hal qof intuu xidho midig iyo bidix kaba ah, ay lahaayeen amba ay sideen 428 goor ka badan inta loo ogol yahay. Yacni qiyaastii haddii loo ogol yahay inta loo ogol yahay shirkadahu kala duwan ay ogol yihiin ee munadamadaha caalamiga ee caafimaadka ilaaliya ay ogol yihiin, ayaa waxay ziyaado ka yihiin kabahoodu 428 goor. Laban laab maaha, saddex laab maaha, waa 428 mar ayay ziyaado ka yihiin. Saddex bacood oo bacaha Shein Waxaa ku jira 153 mar oo ka badan xadka loo ogol yahay chemicalkaasi in la isticmaalo. Dabcan waa war naxdin leh oo caalamkao dhami uu ka yaaban yahay, sababtoo ah Shein waa shirkad caalami noqotay, aad iyo aad wax looga iibsado, alaab tayale, qurux badan oo weliba aad raqiisna u ah ayaa ay runtii laga adeegtaa qaab online, adoo gurigaaga iska jooga, yacni hab fudud alaabtii aad ku dalban kartid, qiimo wanaagsan iyo weliba alaab aada u qurux badan. Laakiin waxaan maqli jiray nimco walba nusqaan leh. Yaa raqiisnimo iyo China wax soo samaysaa, war kale ayaa ku duugan. Caalamka kansarka, xanuunada kala duwan ee autismiga uu ka mid yahay, dadka aan awlaadda dhali karahayn ee dhibaata ka haysato xubnaha taranka, waxyaabahaasoo dhan waxaa sababi kara beer kaba ood soo iibsatay oo cusub, amba cambuur amba toob amba kolba waxaad u taqaanid dhar cusub ood soo iibsatay. Waxaan weligeen caqligeenna kusoo dhicin, laakiin caalamkan wuxuu ku tusayaa aynu ku nool lahay ee horumar badan dhinacyo badan ka gaadhay, haddana halista uu leeyahay ee weliba aynu jaahilka nahay, aynan waxbaba ka ogeyn ayaa ay ku tusaysaa arrintani iyo warkani. Dadka qaar waxay leeyihiin South Korea col bay la tahay China, malaha iyaga waxay ka wadaan in ay ku xumeynayaan shirkadaasi, suuqa ka saarayaan. Dabcan waxaan ay sheegeen waa wax haddii lagu sameeyo wadan walba baaritaanada lagu cadayn karo. Marka taa umalayn maayo anigu, ise waxaan u malaynayaa China in ay danaynayaan dhaqaalahooda, wixii ku xanuunsanaya iyo wixii ku geeriyoonayaba shaqadooda in ayna ahayn. Badanaana alaabtan waxay usoo diraan wadamada reer galbeedka, waanaynu wada ogsoonahay Chinesku inayna jeclayn dadka reer galbeedka oo mar walba colaadi ay ka dhexayso. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, warar kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
مركز الإصلاح لتعليم القرآن الكريم وعلومه waa markas online ah oo ay idiin joogaan macalimiin ku takhasusay Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, oo aad kala xidhiidhi kartid WhatsAppka nambarka aad ku arkaysid shaashadda. Haddaba fursaddan qaaligaa ka faa'iideyso, haddii aad tahay qof weyni, haddii aad u rabtid caruurtaadaba, idinkoo gurigiina jooga qaab online ah in la idinku dhigo Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Markaz Alislaax litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumih.